Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii ugu horraysay taariikhda lagu soo qaaday shir madaxeedka caalamiga ah ee iskuullada adduunka ee WSS, kaas oo ka dhacay magaalada Kuala Lumpur ee waddanka Maleysiya. Wafdiga ka tegey Somaliland ee ku matalayay shirkaasi ayaa waxaa hogaaminayay aasaasaha iyo guddoomiyaha dugsiyada Nuuraddiin Schools, Mahad Ibraahim Maxamed, iyadoo uu ku wehelinayay Injineer Cabdishakuur oo ah madaxa nidaamka tiknolojiyadda ee dugsiyada Nuuraddiin. Mahad Ibraahim Maxamed, aasaasaha iyo guddoomiyaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, ayaa ugu horrayn ka soo qaybgalayaasha shirkan oo isugu jiray aqoon-yahanno, khubro dhanka tacliinta iyo marti sharaf saamayn leh oo ka kala socday 40 waddan oo ku yaalla adduunka uga warramay Somaliland iyo dugsiyada uu matalayo ee Nuuraddiin.
My name is Mahad Ibrahim. I'm the founder and the chairman of Nuruddin Schools. So, a bit about Somaliland to give you a brief information about.
Magacaygu waa Mahad Ibraahim. Waxaan ahay aasaasaha iyo guddoomiyaha dugsiyada Nuuraddiin. Aan macluumaad idinka siiyo Somaliland, halka aan ka imi. Waxaan ka imi Somaliland, dalka ugu cusub adduunka, sida madaxweynahayagu ka sheegay madashii dhaqaalaha adduunka ee ka dhacday magaalada Davos, dalka Switzerland.
As our president said in the Davos World Economic Summit in Switzerland,
Nuuraddiin waa silsilad dugsiye ah oo ka kooban siddeed dugsi oo hoose iyo dhexe iyo afar dugsiyo sare ah, kuwaas oo isugu jira fasallada barbaarinta ee KG-ga ilaa fasalka form 4-ka amaba 12aad.
And Nuruddin is a chain of schools. It comprises of eight primary schools and four secondary schools.
Waxaa la aasaasay sannadkii 1995-kii, 30 sanno ka hor. Iminka 30 sanno ayay jiraan dugsiyada Nuuraddiin, waxaana haatan wax ka barta 17,000 oo arday.
It was established in 1995, 30 years ago. The schools are now 30 years ago, with the student population of over 17,000 students. So that's a brief history about my country and
Mahad Ibraahim Maxamed intaasi kadib waxa uu toos u gudagalay mowduuca dooddiisa loo soo xushay inuu qayb ka noqdo, kaas oo daaranaa in garaadka macmalka ah ee AI uu halis ku yahay fasallada dugsiyada amaba uu noqon karo aalad waxtar u leh ardayda laftooda. Waxaanuu ka soo qaybgalayaashii la wadaagay waayo aragnimada maamulka xarumaha waxbarashada iyo waxdhigista, taas oo ka badan 30 sanno, isagoo xusay in AI-gu haddii si wanaagsan oo mas-uuliyad leh loo adeegsado uu noqon karo saaxiib wanaagsan oo wax badan laga baran karo. Shirka caalamiga ah ee World School Summit oo ka qabsoomay dalka Maleesiya, kaas oo u dabaaldegayay 34 guuradii ka soo wareegtay markii la bilaabay, ayaa aasaasaha iyo guddoomiyaha dugsiyada Nuuraddiin lagu guddoonsiiyey shahaadada PhD ee dhanka waxbarashada ee jaamacadda Maryland State University ee waddanka Maraykanka, iyadoo sidoo kale lagu maamuusay abaalmarinno kale oo la xidhiidha doorkiisa kobcinta aqoonta iyo fidinta cilmiga, iyadoo lagu ammaanay dugsiyada Nuuraddiin iyo hoggaamiyahooda doorka ay ka qaateen kor u qaadista tacliinta Somaliland. Waxaana Mahad Ibraahim Maxamed uu gebagabadii ka mahad celiyey martiqaadka rasmiga ah ee ay heleen dugsiyada Nuuraddiin, isagoo xusay inay ku faraxsan yihiin inay matalaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena la aqoonsaday dadaalkooda ay muddada dheer ku soo jireen.
It's my pleasure to be here today in Kuala Lumpur, Malaysia, participating 34th edition of World School Summit, representing the Republic of Somaliland. We have been invited to this summit, World School Summit, as Nuruddin Schools, and we have been awarded the Best Educator Award in recognition of our tireless efforts in the education sector in Somaliland, and we are very privileged to represent our people and our country and the newly born Somaliland, the newly recognized Somaliland, as our president, His Excellency Abdurrahman, said in Davos World Economic